Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma wafiqnaa bima tuxibuhu tardaa. Anigoo ah Yaasiin Maxamed Carbooshe, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynahayga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan ku hambalyeynayo labadii dhacdo iyo dhacdooyinkii ka horreeyey, labadii dhacdo u dambeeyey ahaa, muxuu ahaayey, ciidamada qalabka, ciidamada booliska qalabkii wanaagsanaa ee tayada badnaa ee uu ku wareejiyey, iyo airportka Burco oo runtii muddo badan aanu haddaanu qurba joogta nahay aada iyo aada ugu cadilnayd, oo imika awooddii Ilaahay soo geliyay dowladda Somaliland. Madaxweynahana hambalyo dheeraad oo gaara aan ku siinayo tii wadada Ceergaabo kale ah, waxyaalo badan oo kale oo madaxweynuhu uu ka horreeyey oo qabtayna waxaan leenahay: madaxweyne, jazaaka Allah khayr, Allah yadawil cumrak yacdiika alcaafiya wasaxa, insha Allah. Intaas baan taa ka leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay: Ilaahay ow Rabbiga oo abaaraha nooga soo sahal, Ilaahay ow abaaraha nooga soo sahal, Ilaahay ow abaaraha nooga soo sahal. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, in badan baa dul qaadanayseen oo isku tiirsanaydeen oo abaaraha xaggooda isaga dul qaadanayseen, halkaa kasii wada. Annaguna intii taalka yaga waa maqannahay, waana wadaynaa. Sidaasaan inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Saciid Ayaan leh. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo dhammaanba xukuumaddiisa. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Sababta aan ku hambalyeynayaana waxa weeye, marka aan kasoo bilaabo afartii dhacday u dambeysay un baan soo qaadanayaa. Mid waxa weye DP World iyo ciidankii bayskii ciidankii Berbera iyo ciidanka belayska oo dareyskii la siiyey iyo airportka oo la furay iyo wax badan oo iminka aan halkan kasoo koobi karayn ayaanu hambalyadan iyo saboodkan ku saboodaynaa haddii aanu nahay dhammaanba qurbajooga dibadda. Marka aada iyo aad baanu arrinkaa idinku hambalyeynaynaa, hawsha aa wada qabateen dhammaantiiba, xukuumadda iyo madaxweynaha dhammaantoodba. Marka waxa weeye, waxaan leenahay Ilaahay kuwii guuleysta waa guuleysateene, kuwii meesha higsiga aynu doonayno gaarsiina Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay madaxweynehana cimrigiisa ha raajiyo. Ilaahay waxa kale ee shaqada la hodana cimrigooda ha raajiyo. Waxaan leenahay dee hareynu, waxa weeye, hareynu u soconayana hare u soconno. Ilaahay mowqifkeena iyo himilada aynu higsano Ilaahay hayna gaarsiiyo. Taas intaasan kaga baxayaa. Ta abaaraha waxaan leeyahay Ilaahay roob naxariis leh oo aan dadka waxyeelin oo dadka oo xoolaha waxyeelin Ilaahay hayna siiyo. Abaarta Ilaahay haynaga soo jebiyo, abaarta haynaga soo jebiyo. Waxaan kale oo leeyahay taasna intaasan kaga baxayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amine Xuseen Waraabo Cadde oo degan magaalada Shafiil, oo ah xoghayaha garabka haweenka ee magaalada Shafiil. Waxaan salaam u dirayaa bogaadin leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo marwadiisa Aamina Weris, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waan salaamayaa reer Somaliland oo dhan, madaxda iyo shicibkaba. Waxaan halkan uga diraynaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabeeyey booliiskii. Aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay qalabkaa la siiyey iyo sida uu madaxweynuhu uga fekeraya habeen iyo maalin dowladda, booliska, shicibka, daraf ilaa daraf. Madaxweynuhu wuxuu u yahay madaxweyne dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan sheego boolisku waxa weeyaan aftal ayuu ka yahay dowladda, waayo nabadgelyada ayuu hayaa boolisku. Boolisku waxa weeyaan in la ixtiraamo, lasoo dhaweeyo, la qalabeeyo, mushaharada loo kordhiyo, waayo nabadda dalka iyo dadkuba waxay ku xidhan yihiin booliska. Booliska halkaabaan kaga baxayaa. Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay. Booliskuna xilku hayo waa inuu siduu hayo uu u guto, waayo because wadan baanu joognaa, Yurub baanu joognaa. Booliska sida looga boqo, yacni gaadhiga ma kaxayn kartid, booliskaad ka baqaysaa. Wadada wax kuma samayn kartid, booliskaad ka baqaysaa. Dadka ku xidhaya waa booliska. Booliska in ixtiraam iyo respecti badan la siiyo ayaa wanaagsan. Taaban kaga baxayaa xaggii booliska. Waxaan u gudbayaa xagga airportka. Airportka Burco, gobolada bariga oo dhan waxa weeyaan waa magaalada dee marka ay airportkeedu uu hagaagsan yahay laga degi karo. Madaxweynaha waan u mahad celinaynaa haddaanu nahay dadka reer Burco. Airportka aad iyo aad iyo aad baanu u sugaynay, in badanna waanu ka qayb qaadanay haddaanu magaalada Shafiil nahay iyo hablaha iyo rag iyo dumarba dadka jooga.
Markaas aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa madaxweynaha inuu airportka loo baahnaa, oo uu barigu uu yahay dal aada u ballaadhan oo aanay ka maarmaynin airport iyo wadaba. Marka madaxweynaha qaranka Master Siilaanyo, de waxaan u malaynayaa taalada loo dhisi doono inay Burcaba ka weynaanayso. Mandela Ilaahay cimrigiisa hadaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga dhigo madaxweynahayagii weeyaan aanu dooranay ee shicibku doortay. Waxaan sheegaynaa inaa Ilaahay nooga dhigo madaxweyne khayr qaba. Wuu yahay, wuu dadkii reer Somaliland nimco iyo bashbash iyo barwaaqay ku nool yihiin. Ilaahay madaxweynaha daayo. Madaxweynaha iminka aanu sugayno, Muuse Biixi Cabdina, waxaanu leenahay sidaa Mandela taalada loo dhiso, tiisa adigana lagu dhisayaaye. Maasha Allah, tabaarikallah, soo dhawow.
Ha, anigoo ah Xaali Jaac Ducaale, gudoomiyaha garabka haweenka ee magaalada Sheffield, UK, aada iyo aad baan u salaamayaa madaxweynaha sharafta iyo maamuuskaba mudan, Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo, iyo reer Aamina Weris, iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo weliba marwadiisa, musharax ayaga Muuse Biixi. Run ahaantii arrintan hadeerto meesha taale ah booliska uu bixiyey madaxweynuna hubka baabuurta gaashaaman waa arrin aada iyo aad iyo aad muqadis uga una looguna baahnaa. Waxaanuna ku hambalyeynaynaa madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo inuu waxqabad badan muujiyey, inuu aada iyo aad u yahay madaxweyne geesi ah. Maasha Allah, Allaha barakeeyo ayaanu leenahay. Waxaanuna leenahay booliska waxaanu usoo jeedinaynaa, aanu leenahay, aanu ku hambalyeynaynaa arrintaa. Ilaahay idinku garab galo idinkuna. Kulli iyo kulli waa ciidankii wadanka, waa shaqaynaysaan. Inaga ilaaliya waxaa docdaloolada, inaga ilaaliya waxyaalaha khaladka keenaya, maadaama aad hadda haysataan baabuur iyo ciidan iyo hub wax idinku filan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa halka arrintaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa runtii airportka Burco oo isaguna hadda la bilaabay, haddana dib loo bilaabay. Markii hore wuu bilaabnaa oo anagu waxaanu ahayn hablihii lacagta bixiyey, ka qayb qaatay Tusmo ayaanu ahayn, oo iyadoo aan laba bilaabin airportka lacagta u ururinay inaanu airportka Burco wax ka qabano, xitaa kulusiri ku wareejinona. Laakiin alxamdulilah maanta ay dowladdiina markii hore nala waday, haddeer dib loo bilaabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waayo waxaanu leenahay waanu u baahanahay oo dadka kasoo dega Hargeysa ama Berbera waa ku dhib ee Sool iyo Sanaagba u dhashay. Way ku adkayd Hargeysa inay ka dhoofaan haddana xaggaa qabtaan, laakiin maanta Burco waxay noqonaysaa insha Allah xarun u dhow oo gobolada u dhow bariga iyo bariga Somaliland oo ay ka dhoofi karaan dadku. Aad iyo aad baanu bogaadinayna. Waxaanu rajaynaynaa inuu dhammaado sida ugu dhaqsaha badan leh, ay dowladda iyo shicibkuna iska kaashadaan, annaguna wixii tamartayada ah sidaanu markii horeba diyaarka ugu aanahay, waanu weliba ugu nahay Somaliland inaanu wax ka qabano. Haddaanu nahay hablaha reer Shafiil aanu diyaar u ahayn, haddeer aanu diyaar u nahay insha Allah. Abdullaahi Kariimna waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa arrimahaas oo dhan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay Cabdi Maxamed Xasan oo ka mid ah jaaliyadda ku nool UK, magaalada Shafiil. Waxaan ahay nin muxaafid ah oo ka mid ah xusbiga Kulmiye. Marka halkan waxaan ka bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xaaskiisa Aamina Waris, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo xaaskiisa, iyo dhammaan golayaasha Somaliland, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, dhammaan wasiirada, dhammaan dowladda oo dhan waan hambalyeynaya, waana tahniyadeynayaa. Waxaana ku tahniyadeynayaa sida wanaagsan ee wadanka Somaliland ay uga shaqeeyaan, ay dadkooda iyo dalkooda uga hagarbaxeen. Waajibkaas ayaan ku tahniyadeynayaa. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay howlaha wixii ay qabteenna waanu ku mahadinaynaa, wixii u dhimanna dowladda waxaanu ku bogaadinaynaa in Ilaahay la barbar qabto, waana ugu ducaynaynaa dowladda. Airportka Burco oo kale oo iminka hawshiisii bilaabantay, wakhtigiisiibuu kusoo beegmay, si wanaagsan baanay u socotaa, si wanaagsan baana u bilaabantay, iminka hawsh loo wadaa. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa dowladdu inay airportka Burcona dhamayso, isagoo u adeega gobolada bariga ee Somaliland, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Xaysimo, gobolka Baran, gobolka Togdheer, dhammaan gobolka Daadmadheedh, intaasoo dhan ugu adeega airportkaas gobolka Burco. Gobolada bariga oo dhan baa isticmaali doona insha Allah. Waxaana ka codsanayaa jahliyadda Somaliland iyo gobolada bariga iyo dhammaan Somaliland inay ka qayb qaataan tabarucaadka lagu dhammaystirayo airportka magaalada Burco.
Inta ka dhiman runwayga anigu shakhsiyan diyaar baanu ahay inaan ka qayb qaato. Dowladdana inteeda waa ka sugaynaa, waana ku rajo weynahay dowladda insha Allah inaan inteeda. Dhinaca booliska, booliska Somaliland waa boolis waajibkiisa qabsada. Dadka Somalilandna way la shaqeeyaan, booliska iyo dowladda labadaba way la shaqeeyaan. Madaxweynuhuna Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo si wanaagsan buu u qalabeeyey, u maalgeliyey booliska Somaliland. Waxaan kaloo isagana tahniyadeynayaa oo halkaa tahniyad ka faraya iyo bogaadin madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sareeye guuto Fadal, isaguna si wanaagsan iyo taliyayaasha ku xiga Fooxle iyo dhammaan waxoo dhan si wanaagsan baa staff ku wada shaqeeya, waana tahniyadeynayaa dhammaantood. Waxaan kaloo halkaa ka caddaynayaa in baabuurtii madaxweynuhu uu guddoonsiiyey laankaruusalada ahaa ee booliska Somaliland guddoonsiiyey madaxweynaha, arrintaa waan ka tahniyadeynayaa, waana ku bogaadinayaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ciidanka Somalilandna waxaan ka codsanayaa inay ka faa'iidaystaan baabuurta, inay ka faa'iidaystaan oo si fiican baabuurta loo dhaqaaleeyo loogana faa'iidaysto.